Murashaxa golaha wakiilada gobolka Maroodi Jeex, Injineer Maxamed Haaruun Maxamuud, ayaa maanta taageeradiisa kusoo bandhigay fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley oo la iskugu soo baxay maalintii koowaad ee ololaha xisbiga mucaaridka ee UCID. Waxaana uu murashaxu la hadlay taageerayaashiisa, waxaana ugu baaqay in maalinta codaynta loo diyaargaroobo, astaanta murashaxuna ay tahay xeedho. Waxaana isla maanta xafiiska murashaxani lagu furay xeedho ay haweenku ugu talagaleen murashax Maxamed, waxaana hadaladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Gaar ahaan taageerayaashayda cududda aad ka weynay muujiyeen, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, idinna ilaawi maayo. Waana hubaal codka taageerada maanta aad i tusteen codka ka yimaada inuu iswa saari doono oo aan noqon doono xubinta ugu codka badan leh gaar gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada xildhibaanada gobolka Gabiley. Waan hubaa haddaynu gacmaha isqabanno, guud ahaan beelaha kala duwan ee dega gobolka Gabiley, ee beelaha Bahasamaroon iyo guud ahaan Gadabuursi ee ku nool gobolka Maroodijeexba, haddii ay gacmaha isqabsadaan, waan hubaa xubintoodaasi golaha baarlamaanka ee gobolka Maroodijeex inay noqoto mid ku soo baxda kaalinta koowaad sanadka dambe iyo sanadada dambe soo socda ama 5ta sane soo socdana. Waxa suurtagala in laba xubnood iyo saddex xubnoodba aynu kala soo bixi karno gobolka Maroodijeex. Haddaba si taas u suurtoodo, waxaan ka codsanayaa beelweynta Gadabuursi iyo Bahasamaroon ee ku nool gobolka Maroodijeex inay cududooda taageero ee codkooda ay siiyaan musharax Maxamed Haaruun Maxamuud oo aniga ah. Codka tolka inuuna meel kala tegayn. Waan hubaa inaan soo baxo, haddii aan soo baxo, inan kii idin noqon doono idiin dooda xuquuqaha asaasiyaadka ah ee idinka maqan, xilli kasta iyo xaalad kastana aan ogaado waxaad ku sugan tihiin. Taasi waa ballanqaad. Waxa kale oon idiin ballan qaadaya, insha Allah, hadduu Eebbaydmuu kursigan inagu guuleeyo, in deegaanadaasi aan ka soo baxaya ee Bahasamaroon ee reer Gabiley amase Gadabuursi guud ahaan oo ku nool gobolka Maroodijeex, gaar ahaan Hargeysa iyo Wajaale, waxaan ka rajaynayaa inay codkooda oon kala hadh lahayn ay ku hubsadaan xeedhada. Astaanteennu waa xeedhada.
Xubinteenna baarlamaanku hore waxay u ahaan jirtay ta ugu cod badan bay hore u ahaan jirtay. Wuxuu ahaa codkii Cali Gabiley oo hore buu ahaa codkii ugu, waxay ahayd xildhibaankii ugu cod badnaa iyuu ahaa. Kana maanta waxaan ku rajo weynahay inaannu iskugu geyno labada gacmood Samaroon ahaan Gabiley, maaha Gabiley oo keliya, Gabiley, Wajaale iyo Maroodijeex oo Hargeysa ah. Intaaba waxaan ka sugaynaa Samaroonka degan iyo dadka degan iyo maca hablaha degan ee Samaroon dhammaantood inay labada gacmood isugu geeyaan oo ay Maxamed Haaruun ku soo saaraan codka ugu badan ee gobolka Maroodijeex.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.